Support garayno. Waxaa loo baahan yahay mowqica jira iyo waxa jira in laga hadlo. Waad ogtihiin waddankeennu wuxuu ku jiraa burbur badan baa ku jiraa, qarax badan baa ku jirnaa, dad badan baa dhammaaday. Waxaan dareemaynaa weakness fara badan baan dareemaynaa oo ku saabsan dhinaca xukuumadda iyo baarlamaankaba. Ma aha in laga aamuso oo nin jeclaysi la sameeyo oo la dhowr waxaas qof aad ku support garaysa maaha, laakiin waxaa weeyaan oo xaqiiqa ah inaad ka hadasho waxa jira iyo waxa loo baahan yahay in la qabto. Anigu marka waxay la tahay waxa laga hadlayo dhan wuu fiican yahay dastuurka in laga hadlo, in wax la qoro, laakiin maanta mowqican ku jirno keliya amniga in laga hadlo weeyaan. Baarlamaanka iyo xukuumadda iyo qof kasta oo Soomaaliya oo maanta jooga, maxaa yeelay haddii aan amni la helin wax kaloo kala soconaya ma jiraan, wasaarad kaloo shaqayn karta ma jiraan, meel kaloo wax lagu qaban kara ma jiraan. Marka waxay la tahay waxyaalaha kale ee laga hadlayo oo dhan waxa weeyaan waa huuhaa weeyaan, waa hadal liska yidhi. Amniga in laga hadlo iyo sidii loo horumarin lahaa hay'adaha amniga iyo sidii wax loo qaban lahaa. Waxba soo kordhin mayso maalin kasta in la bedelo yacnihii nin ama booliska u sarreeya ama amniga u sarreeya, waxay soo kordhinaysa ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay dadkan si daacada inay u hadlaan, baarlamaanka u hadlo, xukuumaddu ay u fiiriso, yacnihii ay u fiirsadaan yacnihii waxyaalaha jira laga hadlo ee mowqica. War maxaa dhahay dhowr boqol oo qof baa hal mar dhimanaysa, wax ka hadlaya ma arkaysa, wax yacni ka diraya ma arkaysa, wax le waxay la tahay yacnihii maanta qof damiir leh oo yacnihii madaxa ama baarlamaanka ahada ama xukuumadda ahaadee maanta inuu wax kale ka hadlo waxay la tahay inay khaldan tahay. Waa in lagula xisaabtamo dadka maanta hoggaanka noo haya taa lafteeda. Ilaan moogtahay guidance baa jira mar walba. Innagu baarlamaan baan nahay, baarlamaan haddaan nahay qoryo intaan qaadano inaan dagaal galno oo qori qaadano ma ahan, mana ka reebayna ciidamo dhan oo baxaya oo dagaal loo qabanqaabin, cid ka reebayso baarlamaanna ma jiraan. Waa in laga hadlo waxa jira oo dhabta ah, waddanka amnigiisa sidii loo soo celin lahaana laga hadlo, laakiin aan wax kale lagu meeraysan. Haddii aan amni la helin yani wax kaloo shaqaynaya ma jiraan. Waxaan 10 kilomitir dhan baa dowladdan aan ku shaqaynaa oon ku wareegaysanaa maalin kasta. Waxaa la leeyahay dastuurka ha la sixiyo, kan ha la waxeeyo. War waxaas waxba kama jiraan. War waxa keliya ee laga hadlo amniga ha noqdo. Dastuurka waa loo baahan yahay, waa sax, waqtigiisaana la gaadhayaa, waqtiguu shaqayn lahaana waa la gaaraya, laakiin maanta wax shaqaynaya dastuur maba jiraan. Maxaa yeelay amni ma hayst. Qof kasta yacnihii waxa weeyaan naftiisa u baqayaa, intaasoo staff wataa, intaasoo ciidan wataa, asagii baa khatar ku jira. Maxaa la asixiyaa wax marka? Marka waxyaalaha ku saabsan xagga yacnihii nabadgelyada xoogga in la saaro, kharashka ugu fara badan ee dowladda na in lagu bixiyo laamaha amniga, dad la aamini karana loo dhiibo amniga iyo laamaha amniga iyo booliska loo dhiibo, dad la taskiyey oo la aamini karo, ciidanka qaranka Soomaaliyeedna la xoojiyo oo dhaqaalaha loo badiyo, lacagta loo badiyo, moraalka loo dhiso, la wacdiyo, waxay ku dagaalamayaan loo sheego. Ilaa ciidankii dagaal, ciidanku magaala la dagaalamayaan mise Islaam bay la dagaalamayaan? Horta xaggee bay ku dagaalamayaan? Waa in loo sheego horta ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka ee laleeyahay ha dagaalameen, waxay ku dagaalamayaan iyo waxay la dagaalamayaan iyo waxay u dagaalamayaan waa in loo sheego. Laakiin ciidankii intii laba qor loo dhibay in la dhaho wararooda waa soco maahan. Waa in loo sheego, culimadu u sheegto, dowladdu ay yacnihii oliteeshina ka furto, u sheegaan waxay tahay qofkan dhallinyarada ee Soomaaliga maanta wuxuu ku dagaalamaya loo sheego. Laakiin ma ahan in yacnihii siyaalaha qaarkood loo dhaqmo, aad bay ila khaldan tahay. Kolley waan soo gabagabeynaya, laakiin anigu waxay la tahay oon ugu baaqayaa dhammaan dowladda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda oo dhan in yacni amniga xoogga la saaro siduu ku horumari lahaa dhinac dhaqaale iyo dhinac yacnihii xog iyo dhinac madaxda oo la toosiyo iyo ciidanka Soomaaliyeed oo si fiican loo dhiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.